Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo ka qayb galay kulan loogu magac daray kulanka wadatashiga bulshada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Shibis, isagoona kaga hadlay arrimo dhowr ah ay ka mid tahay amniga caasimadda iyo horumarka. Waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo baxday baabi'ii iyo burburkii, markaana ay higsanayso horumar. Waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Waxaa sidoo kale hadalkiisa intaasi uu ku daray in dad badani ay waqtigooda u horeen, qaarkoodna ay god u galeen in la gaaro nabadda ay shacabka Muqdisho maanta haystaan. Waxa uuna sheegay in aysan aqbali doonin in colaad laga huriyo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo doonaya in uu ololo sameeyo maadaama la gelayo waqti doorasho, hase yeeshee aysan raalli ka noqonaynin ereyada siyaasiyiinta qaar ka soo yeeraya oo keeni kara colaad.
Meel nabad ah, magaalo nabad ah oo qof kasta oo wax dooran ah oo wax ku dooran karo, qof kasta oo in la doorto rabana yacni lagu dooran karo. Arrintaas marka in hadda gadaal naloo noqo ma ahan mid aan yacni soo dhaweyneyno, mid aan raalli ka nahay ma aha. Yacni waa inaan dhammaanteen xajiimoonaa haddii aan dareenno in nabadeenna iyo horo socodka yacni dib loo dhigayo. Waxaan u baahan nahay dal nabada, waxaan u baahan nahay dad waxbarta, waxbartay ayaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay bulsho hora u socota ayaan u baahan nahay. Intii aan isjiidjiidaynay, intii dhibaatooyinka iyo colaaduhu ay jireen, intii burburka iyo baabaa aan kusoo jirnay, annaga keyrkeen waana dhaafay, waa horuu maray. Kuwa annagu aan saacidi jirnay ee aada og tihiin ama aada maqasheen ayaa maanta aada iyo aada nooga hormaray. Marka waxyaaba aan macno lahayn, waxyaaba raqiis ah inaan waqti isaga lumino ma loo baahna. Waa inaan hiigsanaa horumar iyo horu socod, waa inaan hiigsanaa dhammaanteen. Qof kasta oo Soomaali ah ee damac siyaasadeed ku jirana waa inaan si wada jira usoo dhaweynaa, gacanna ku siinaa weliba. Dowladda hadda joogta ma ahan dowlad diriq iyo cunfi iyo dagaal iyo qajajac ku timid. Waa dowlad ay soo doorteen yacni labadii gole ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay soo doorteen. Labadaas golena waxaa soo doortay bulshadiina, ergooyin ay soo xuleen ayaa soo doortay. Sidaas darteed ayay ka dhigan tahay in shacabku soo doorto. Marka haddii muddo xileedkeeda la gaaro, waxaa qasab noqonaysa in doorasho la qabto. Doorashadaas ama madaxweyneha hadda joogo ha ku soo baxo, ama xildhibaanka hadda joogo ha ku soo baxo, ama mid kale ha ku soo baxee. Bulshada Soomaaliyeed, cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya ee doorasho xur iyo xalaala kusoo baxda ayay diyaar u tahay inay la shaqeyso.
Hadalkani ayaa imaanaya xilli golaha musharaxiinta ay ku eedeeyeen Cumar Finish in hadallada Farmaajo usoo dhiibay ay ahayd hadal uu ka jeediyey xaflad, sheegayna in la weeraro musharaxiinta. Si kasta ha ahaatee, xilligan ayaa wadanka waxa uu ku jiraa xaalad kala guur ah, muranna ka taagan yahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ay samaysteen guddiyo doorasho oo kala dhinac ah, taasi oo walaac xooggan laga muujinayo. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.